Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan ku suganahay waddada Dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysaan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo wada taqaanaan oo wejigiisa idin tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social mediaha qaybta YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay Wiilo. Caawa wuxuu ku dhowaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay. Baabajey hadduu ila joogaa. Ee Baabajey, soo dhowow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Horta sidaa arkaysa, hadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii imaadeen niman dhallinyaro ah. Waxay dhaheen, "Arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan." Waxaa tahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii Wiilo ay igu haysteen ee weliba ay jiljileen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorta jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lay geenayo oo lay xiraayo, ee weliba qol i geliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga Wiilo inaan dhibaato u geysanin, Wiilo inaan wax ka xadin, Wiilo inaan aniga aan xuquuqdeeda ku xadgudbin, Wiilo inaan xumeyna aan u sheegay, keliya muuqaal inaan u duubo ee ballanta ahayd, aan ballantaas aan uga baxay keliya ee sheekada taagneyd, oon weliba diyaar aan u ahay inaan raaligeliyo, oo aad aragteen inaan raaligelinaye. Muuqaalo badan aniga aan u diray Wiilo, dad badan oo guddiyaal aan u xil saaray arrintaas si ay u dhex galaan. Marka markii aan ka dhaadhiciyey iyo dhallinyaro badan arrintii ay soo faragashteen iyo iyaga qaarkood oo isqabsaday kadib, xorriyaddeedan dib u helay.
Waa garta. Dadka caawa ku xiray oo runtii meeshaa joogta kaa kaxeeyey ee gaadiidka watay, ma hubaysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Mase layla caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen. Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigooda si fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday ee qolkasi geliyeenna, laakiinkeyga waxaan isdhahay, caawa ma ku dili rabaan.
Wax jirdila oo lagu geysta ma jirin?
Maya, maya, maya. Keliya waa jaakaday jag iga siiyeen, midna baakoorta jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday?
Haa, waa dhacay. Mid kale taa wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaan dhibaato ha u geysanin, keliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keennay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka wanan inuu meeshaan noo seexdo."
Waa gar. Taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Ani inaan xumeeya ma rabo, wax kastay ku qancaysa inaan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga nafteeda yaa la dhibaateyn. Aniga qof dowladda ka tirsana miyi, qof dhinac kalena jirana miyi, waxaan iska haynin shacab.
Yaa la dhibaateen ninkan?
Yaa la dhibaateyn.
Gabadhana waa gartana waa lagu jiraa.
Gabarta garteeda waa lagu jira. Waxaan raalli ka ahay wax walbay ku qancaysa inaan u sameeyo.
Baabajey aad u mahadsan yahay. Saaxiibayaal, saaxiibkii Baabajey uu ahaa oo runtii ka hadlaya dareenkiisa iyo caawa wixii ku dhacay. Dabkaan joognaa hadda, wuu nala joogaa, wuu nala baashaalaya, shaah nala cabaya. Waxaan rajaynaynaa in arrinta u dhexaysa isigii Wiil la dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku xirayaa muuqaalka share garey, la wadaag saaxiibadaada adigoo tala siinaya Baabajey iyo Wiilo si arrinta loo dhammeeyo. YouTube-ka Baabajey ku soo biir oo sii raac. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.